بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سنة استبدال. Istibdaal waa maalan waxyaabaha aynu naqaano ee yowmigaa bay ka mid tahay. Hebel baa la bedelay oo shaqaysi hebel baa lagu bedelay, gurigana alaabtii laga bedelay oo kuwo kale lasoo dhigay, shay la qaaday oo mid kale booskiisii la keenay baa istibdaal la yidhaahdaa. Marka sunnatullah fi listibdaal markaynu eegno, sunanta Ilaahaya ku saabsan isbeddelka waxay noqon karaan inta badan min sayi'in ilaa aswa, min xasanin ilaa sayi ayaynu hadda ka hadlaynaaye, min sayi'in ilaa axsan ka hadli mayna caawo. Qur-aanka laba jeer yaa waxaa ku soo aroortay istibdaal, kelimatu istibdaal. Mar Ilaahay wuxuu ka hadlay suuratu Muxamed. Alla wuxuu yidhi: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Waxaa laga hadlay: haa antum haaulaa tudcawna litunfiquu fii sabiili illah, faman tudcawna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraau ila Allah wain tatawallow buuhi Ilaahay. Markaa waxaa laga hadlay qadiya fardiya, waxay ku saabsanayd infaaq fii sabiili illah, qofku inuuna bakhayl noqon ayay ku saabsanayd oo ay ka hadlaysay qadiyatu istibdaal fii suurati Muxamed. Istibdaalka marka suuratu Muxamed Ilaahay kaga hadlay wuxuu dadka ku dhiirigelinaya inaanay bukhalo noqonin oo dacwada iyo diinta iyo wanaag faridda iyo xumaan reebidda in ay kulligood ka wada qayb qaataan buu Ilaahay kala hadlay. Fii suurati Tawba ayaa iyadna Ilaahay nafsa shay: ilaa tanfiru yucadibkum allaahu cadaaban aliiman wayastabdil qowman hayrakum walaa taduruuhu shay-an buu Ilaahay yidhi. Labadaa istibdaal baa Qur-aan ku soo arooray. Labaduba waxay inagu dhiirigeliyeen oo inagu yidhaahdeen oo Ilaahay inagu leeyahay: haddii wanaagga aad ka shaqayn weydaan, wanaagga haddaad ka shaqayn weydaan, cid kale oo wanaagga ka shaqaysu Ilaahay booskiina keeni, idinkana waa laydinka laabi booska aad joogtaan. Kuwaasina kuwa idinka idinlamida noqon mahayaane, kuwa diinta iyo dacwada iyo iimaanka iyo dhaqanka wanaagsan idinka dhega nugul bay noqon doonaan buuhi Ilaahay. Umam baa la bedelay, umam badan ayaa la bedelay. Umamka la bedelay taariikhda waxaynu naqaanaa qowmu Luut iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Fircawn. Kulligood xumaan bay ka shaqeeyeen, wanaagna waa laga waayay. Inta badan tabdiilku wuxuu yimaadaa laba shay: imaa biisti'saali alcadaab, dad in la laabo kulligood lasoo afjaro, sida loo soo afjaray Ilaahay Caad markuu ka warramay wuxuu tilmaamay qofna inaanu soo hadhin ree Caad ka midi, awooddoodaa laynoo sheegay. Ilaahay wuxuu tilmaamay: waannahu ahlaka caadan iluulaa wathamuuda fama abqaa waqowmu nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Waxaa laynoo sheegay: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad. Ilaahay muxuu ku sheegay awooddooda? Allatii lam yukhlaq miluhaa fi lbilaad. Dhaqaalaha, awoodda, xadaarada wakhtigaa dadkii noolaa iyaga ugu awood badnaaba laynoo sheegay. Haddana Ilaahay wuxuu inagu yidhi: fahal taraa lahum min baaqiya, wax naga cararay markaan cadaabnay ree Caad miyaad aragteen? Waa maya jawaab. Ilaahay markuu ciqaabtiisu timid cidina kama baxsan oo kama badbaadin. Waxaa laynoo sheegay: watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamay: waidaa badashtum badashtum jabbaariin, haddaad dagaalantaan waa dagaalami ogtihiin, wiilal iyo awlaad iyo dhaqaalaanu idin siinay. Ma waxaad Ilaahay hamsatu istifhaam taqriici buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: ma waxaad bilowdeen meel walba calaamad inaad jirtaan si aad dadka u tusisaan xadaaradiinna iyo awooddiinna inaad muujisaan, inaad dhistaan meel walba oo taagan oo aad calaamadiinna ka muujinaysaan jiritaankiinna? Maanta waad aragtay adoo meel cidlaa dhex maraya, xaafad iska danyaray degan tahay, baa waxaad arki hal musqulahoo yaroo taagan oo fartaa leeg. Maxaa ku qoran? Hay-adda heblaayo la ydhaha baa ku qoran. Ya.
Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa badashtum badashtum jabbaariin, fii suurati Shucaraa. Waxba kagama duwana. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu keenaa sida ree Caad oo kale cadaab isti'saala. Wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila Allah in fii suurati Axqaaf. Ilaahay wuxuu tilmaamay faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinahum kadalika najzi alqawma almujrimiin. Waa la halaagay, waa la dabar jaray. Maxaa loo dabar jaray? Wixii Ilaahay ugu talagalay oo wanaagga ahaa oo cadaaladda ahaa oo xaqa ahaa oo dhaqan wanaagga ahaa bay qaadan waayeen. Diintii bay qaadan waayeen, ambiyadii bay ka hor yimaadeen, rusushii bay beeniyeen, dulmi bay la yimaadeen, fasaad bay keeneen, fisqi bay la yimaadeen, taraf iyo barwaaqiya raaxo. Waa tan hadda waxaa la hayaa saxarahan Sacuudiga iyo Yamanta u dhexeeya, Cumaan, Rubuculkhaali qaybta koonfurta. Waxaa la hayaa magaaladii markii ninkii boqorka ahaa ee Nebi Huud la dagaalamay, markii loo sheegay oo la yidhi Ilaahay janno iyo cadaab buu leeyahay, aniguba jannaan dhisayaa magaaladuu yidhi Dhafaar. Maanta nin Faransiisaa faagay oo waa la hayaayo Rubuculkhaali bay ku taallaa, iyadoo sida uu u muunadeeyey iyo sida uu u naqshadeeyey iyo sida uu u dhisay iyo sida uu u qurxiyey lala yaabay. Cadaab isti'saal inuu ku dhaco waa sunna kowniya, ciddii amarka Ilaahay diidda weeye. Laba, waxaa laga yaabaa daacuun iyo kawaarith kale oo dabeeciya iyo abaaro sida kuwa maanta ina haysta in lagu sallidaa waa suuragal. Waa sida loo kala dembi yar yahay, waa suuragal in lagu sallido. Waxa weeye iyagaba laftooda kaarita dabeeciya uga horraysay. Reecad markuu Ilaahay halaagayay tobannaan sanaan roobu di'in, markaasaa waxay yidhaahdeen markay arkeen, maxaan ku dhaha, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinahum kadalika najzi alqowma almujrimiin buuhi Ilaahay. Caarid markay arkeen ama wax u eg roob soo da'aya, Soomaalidu waxay tidhaa dhool bari ka yimid baa dhaan loo nageeya. Markay arkeen daruuro wax da'aya u eg, wuu noo da'ayaa bay dhahdeen roobku, laakiin xaqiiqada roob ma ahayna, naar buu ahaa buuhi Ilaahay. Marka abaar siniinka sinii Yuusuf sidii Quraysh loogu salliday, abaar in lagu sallido dad, daacuun in lagu sallido sida kii laynagu salliday waaga dhoweyd ee COVID-19-ka loo bixiyey, in lagu sallido kawaarith kale oo dabeeciya iyo waxyaabo kale, azma inay timaaddo iqtisaadiya sida dhaqaalaha, dhaqaala darrada maanta adduunka haysata, intuba waa wax dhici kara. Cadaab isti'saala inuu yahay iyo inuu ciqaab ka sokaysan yahay oo dadka qaarna laaya qaarna ay ka badbaadaan, labaduba way dhacdaa. Waxa weeye marka inta badan waxaa lagu halaagsamaa waa dulmiga, gaalnimada, fisqiga, zinada, ribada, qishka. Qoom dhan oo Ilaahay nebi u soo diray baa waxaa lagu halaagay inay markay wax kala ganacsanayaan iskhayaami jireen. Maxaa lagu halaagay qoomkii Shucayb loo diray? Waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun buu leeyahay Ilaahay. Yaanan waxaa muqadimada ku dheeraan. Limaada ta'akharat alumma? Limaada tataqadam alumma laa tamlik maa namlik? Maxaa inagu dib dhacnay? Maxay ummado kale u hormareen? Ma mulkiyaan iyagu waxaynu inagu mulkino. Tharwa dabeeciya intaynu ka leenahay lama eka. Adduunka istiraatiijigaynu kagama yaallaan. Ummad isku midaba oo isku hayba oo isku luuqada oo isku lahjada oo isku dhaqana oo isku diina oo isku madhaba oo haddana iskhilaafsan oon innaga ahayna adduunka laguma hayo. Islaamkana haddaad kor u sii eegto, muqawimaat waxyaabaha lagu midoobo oo dhan baynu haysanaa. Waxaa akbar shay oo lagu midoobo maxaa u horeeya? Caqiidada, sooma? Caqiidada in laga midaysan yahay. Caqiidada waynu ka midaysannahay, nasabkaynu ka midaysannahay, dhaqankaan ka midaysannahay, diintaan ka midaysannahay. Haddana waad aragtahay oo waxbaa siya sidii loo baahnaa ma aha. Umamka kale oo dhani qaar ka midihii horumar badan bay sameeyeen, laakiin inagu muqawamaat alxayaa ma mulkino, horumar ma hayno. Waxa weeye limaada laa nukthir min adducaa wala nara taqyiir? Ducada markaynu ducaynayno waxaa loo baahan yahay inaynu camal ku darno. Waxaa la yidhaahdaa xaqiiqada adducaa silaaxu ducafaa. Maalin baa sheekh qaari oo la yidhaahdo Maxamed Almuxaysani baa jaamacad soo booqday. Markaasuu muxaadaro akhriyey. Muxaadaradii waxay ku saabsanayd Maraykanka oo dad muslimiina dhibayey buu habaaray.
Meesha waxaa joogtay Soomaali badan oo jinsiyad Maraykana haysata. Safka iyadoo lagu wada jiraa salaada dhexdeedii la isku laayay. Waan joogay maalintaa yacni. Marka waxay yidhaahdeen kuwii Carabta ahaayoo Yaman u badnaa waxay dhaheen "Allaahumma aamiin." Soomaalidiina waxay dhaheen "Allaahumma laa aamiin" salaada dhexdeedii. "Allaahumma laa aamiin." Salaaddii marka laga baxay yaa la isqabsaday. Wadaad baa marka loo dacwooday meesha joogay. Markaasaa wuxuu idhi, "Niman yahow, ducada way inoo bannaanta inaan ducaysanno. Annagu waxaan ku dacwinay marka dee Soomaali badan oo dhanna Maraykana dhanna muslinaa joogta meesha oon dhibna wax islaama u geysan. Marka haddii la yidhaahdo ilaahu Maraykanka oo dhan baabi'i, dee baasaboor baa Maraykan lagu yahay, nasab laguma aha, dee way wada baabi'i kulligood." Marka wadaad baa yidhi dadkii meesha joogay ka mid ahaa, maxalushaahidku waxa weeye, niman yahow, ducadu waa silaaxu ducafaa, waa hubka dadka tabarta yare, bahasha aynu shaqo ku darro. Waan ducaynaa, waa sax inaynu ducayno, Ilaahay aynu barino, waa mukhul cibaada, waa shay qaaliya, laakiin waxay u baahan tahay iyada lafteeda inaynu camal ku darno. Waxaan leenahay jawaabta jawhariga ah ee u baahan inaan fahanno sunanta Ilaahay fi taqyiir, qaabka Ilaahay wuxu bedelo. Faallahu subxaanahu wa tacaala laa yudaar bilcawaadif, laa yudiir bilcawaadif aw laa yudaar bilcawaadif. Ilaahay caatifo waxa koo maamulo subxaanahu wa tacaala. Walaa tatagayar axwaalu lumami. Niyadaadaa fiicnayd keliya xaaladaha ummaduhu iskuma bedelaan oo keligeed wax ma tarto. Waxa weeye wifqa qawaaniin rabbaaniya haabita bay dunidu ku socotaa. Ilaahay wuxuu idhi sunnat Allah fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Aayadda aan aayad kale ku fasirno, aqwa tafsiir waxaa la yidhaahdaa tafsiir alqur'aani bilqur'aan. Aayadda aayad kale aan ku fasirno. Ilaahay wuxuu leeyahay man yacmal suu yujza bih. Xumaan qofkii sameeya iyaduu dhadhaminaya, waa lagu abaalmarinaya, waa lagu halaagayaa buuhi Ilaahay. Macnaheedu waa maxay? Xumaan haddaad samayso lama kala qaadin, lama odhanin xumaan hadduu sameeyuu saalix yahay Ilaahay ku ciqaabi maayo, lama dhihin. Waxaa la yidhi man yacmal suu buu Ilaahay leeyahay yujza bihi. Wain kaana nabiyan ha wain kaana nabiyan, wain kaana saxaabiyan ha wain kaana saxaabiyan, wain kaana saalixan ha wain kaana saalixan, wain kaana min awliyaa illah wain kaana min awliyaa illah. Ha man yacmal suu yujza bihi buuhi Ilaahay. Haddaad adigu xumaan ka shaqayso, maxaa laynagu caayaa maanta adduunka waddanka ugu laaluushka badan, biyo cabaal iyo ya khidmad iyo wax badan baynu u bixinay, soo maaha? Laaluushka qofka cuna Nebi Maxamed muxuu yidhi? Waa wanaagsan yahay miyuu yidhi? Maya. Lacna Allaahu arraashi waalmurtashi. Haddaan akhlaaqda la toosin, haddaan qiyamka la toosin, haddaan shaqo la qabanin, min asayi ila alaswa maahe, min alxasani ila alaxsan marna loo guuri kari maayo. Waayo Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay sunanta Ilaahay haabitka koomka Alla ku maamulay waxaa ka mid a man yacmal suu yujza bihi. Gaaladu maxay u hormareen? Gaaladu waxay u hormareen adduunyadooda ka shaqaysteen. Sunanta kawniga ah iyo thawaabidda iyo qawaaniinta Ilaahigaa bay waafaqeen. Amaa qofkii dulmi la yimaad, ee taraf iyo badakh iyo kibir la yimaad, ee maxaanku dhahdaayey fisqi la yimaad, ee macsiyo la yimaad, ee dhaqanka suuban ilaalin waaya, dee waxaa u dambaysa inuu sunanta Ilaahay iyo isagu xatman inay maxaanku dhahdaa iska hor imanayaan, oo uu yahay macnuhu in aanu qofkaasi badbaadayn. Qawaaniinta Ilaahay waa mid haabita, waxay xukuntaa dhaqaaqa iyo umamka iyo maxaanku dhahdaayey noloshan adduunka iyo ta aakhiradaba. Asbaab iyo nataa'ij bay ku xidhan tahay. Qofna Ilaahay qawaaniintiisa ugama mujaamalay, ama mu'min ha ahaado ama kaafir ha ahaado. Waa aayaddaanu soo sheegnay, man yacmal suu'a yujza bih. Waxa weeye marka man akhada biha, asbaabta qofka qaata oo la yimaad wuu guulaystaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, wuxuu ihi kitaabuu leeyahay, wuxuu ku yidhi ina Allah la yansur adawlata alcaadila walow kaanat kaafira. Ilaahay ciddii cadaalad samaysa, maxaa la yidhahdaa? Alcadlu asaasi lmulki baa la yidhahdaa. Haddaad rabta inuu Ilaahay mulki ku siiyo, cadaalad samay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ciddii cadaalad samaysa sunanta Ilaahay waxaa ka mida inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Ciddii dulmi samaysana sunanta Ilahay waxaa ka mida inuu halaago, wain kaanat dawla muslima. Islaamnimo sheega haddaad rabto, laakiin fasaadka iyo dulmiga iyo duqyaanka iyo iscaburinta iyo hadadaadda iyo hanjabaadda iyo isdilku hadday dhammaan waayaan, Ilahay sunantiisa waxaa ka mida ummaddaa inuu halaago. Ibnu Kathiir ninka la yidhaha fi lbidaaya walnihaaya wuxuu yidhi naftu waxay u baahan tahay xarakiya dhaqaaq. Haddaadan xagga xaqa u dhaqaajinina, iyada xagga baadilka kuula dhaqaaq.
Haddaadan xaqa ka shaqayn oodan wakhti gelinin, baatilka unbaad wakhti gelin doontaa. Qof muxaayidihi ma jiro. Xaqu wuxuu u baahan yahay xumaa. Bilaa xumaa hadduu noqdo, dee wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Laa yumkin lilxaqi an yabqa bilaa xumaa. Asukuutu can ilbaatil. Kulligeen haddaynu xumaanta ka aamusno, waasaan maanta u badanna. Gabadh baa anoo suuq maraya, suuqyadan Puntland aynu joogno ka mid a, magaalo heblayaana odhanina, baa gabadh telefoon laga qaatay qaali ku ahaa, barqay tahay. Bakhaarada lagaga hor qaadanayana ragga jooga qaar badan baa hub u yaalla, waan hubaa. Markaasaa gabadhii waa laga qaatay, wuu naga lug horreeyey oo ninkii maanaan gaadhina gabadha oohinteedii baan isugu nimid. Dad dambe oo meelaha marmaraya ku soo ururay baan ku jiray. Nin baa ku yidhi, "Adeer, suu kaaga qaatay? Beledu maxay ahaayeen?" Waa bakhaarkiisa hortiisaya. Markaasaa waxay ku tidhi, "Tacsiye kaagama baahniye, qori baad haysatay, markuu iga qaadanayo way arkaysay, orodoo iga tag." Haddaan qofka madluumka ah loo nusrayn karin, Ilaahay innagana ina gargaari maayo. Qof aan qofka daalimka ah intuu ka xumaaday gacmaha qaban, jiil hadday u noqoto waxaasi tarbiyo, Ilaahay u kaalmayn mahayo. Waxa weeye adoon dib ka cabsanayn daalimka, "War daalim baa tahay, jooji ku dheh. War daalim baa tahay, mutaxaddi baa tahay, jooji ku dheh. Cadhada Ilaahay annaga noo soo jiidi mayside. War qofkan xaqiisa sii ku dheh, haddii kale adaa shaydaan akhrasa." Markaa asukuutu can ilbaatil waxa weeye waa intisaar lilbaatil weeye, baatilkoo guulaysta weeye. Suquudu Andalis muxuu ku bilowday? Taraf iyo dulmi iyo inqisaamaat iyo siraacaat daakhiliya. Faghalabahum alcaduwu ragma qilati cadadihi, laysa liana alcaduwa aqwa iimaanan. Qashtaale kama awood badnayn Banu Cabaad, kamana iimaan badnayn, laakiin waxa burburiyey waxay ahaayeen kala qaybsanaan, taraf iyo badakh iyo qurun lagu dhex noolaa. Sunanta sunnatu tadaafuc, xaqa iyo baatilka in ay iska hor yimaadaan oo xaqa ay dad u hiiliyaan ayaa meesha ka baxday. Tilka alqura ahlaknaahum, magaalooyin badan buu Ilahay ka soo warramay. Markaasuu yihi, kuwaasi waa kuwaan halaagnay, waa magaalooyinkaan halaagnay. Lama cadaluu miyaa halkaa ka muuqato talo si baanu indha yareeyaanu mal. Tilka alqura ahlaknaahum, sababu lhalaag muxuu ahaa? Kasrat alcadaala, soo ma ahayn? Dulmigii iyo fasaadkii markuu ku batay buu ilaahay, ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waxa weeye duwal kaanat qawiya iqtisaadiyan laakinaha inhaarat bisabab alqamci, alfasaad, qiyaab alcadl, xadgudubkii lagu hayay shacabka iyo fasaadkii iyo qiyaab alcadli iyo dulmigii. Adulmu qad yaduumu sanawaat laakin laa yastamiru quruunan. Dulmi weligii qarniyo badan ma sii jiro. Ugu dambayn aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Laa axada muxtakir liddiin. Maraykankuna wuu qaadan karaa, inana waan qaadan karnaa. Waxa weeye diinta ciddii qaadatana Ilahay waa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Laa axada munkir liddiin. Waxa weeye lian lam nakun naxnu xamalata risaala xamalaha gayruna. Haddaan inagu risaalada qaadi weyna, cid kala qaadaysa. Mithaal mucaasir, intishaaru islaam fi duwal غayr carabiya wa غayr islaamiya aydan. Dabadeedna waxa weeye waxaad arkaysaa culimo, waxaad arkaysaa dacwa, waxaad arkaysaa waddamo aad u yaryar. Waddankan yaroo waxaa ka mida Malaysia aaggeeda ku yaallo, maxaa la yidhaahdaa meesha yaroo jasiiradda ah oo dhaqaalaha badan yaal ya Singapore maaha, tu kale ii sheego muslima, Brunei. Waxaa la doonay in islaamnimadaba laga tirtiro, laakiin maanta shareecada islaamkay ku dhaqmaan. Nicmadoodiina Ilaahay waa u daamiyo, waa haystaan. Waxaan leenahay waxaan u baahnay abba saalixa, ummu waaciya, macallin mukhlisa iyo marjic la yaqaano oo lagu kalsoon yahay iyo taajir amiina. Intaasaan u baahannahay. Waxaana la yidhaahdaa haddaad doonayso ummad inaad burburiso, gantaalaha waxa uga daran inaad aabbaha iyo hooyanimada fasaadiso, hooyadu ayna wacyi lahayn oo suuqa iska wareegaysato iyo hadba meeshay rabto, macallimku inaanu daacad ahayn, taajirkuna inaanu ammaano lahayn. Mithaal basiit, salaaxu lusra waaxida waa salaax xayin kaamil. Hal qoys hadduu fiican yahay, xaafadoo dhan baa laga yaaba inay wanaagsanaato. Mujtamac hadduu wanaagsanaado, bulshadoo dhan baa wanaagsanaanaysa. Kama bada'a alislaam, waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxa weeye ducada dayn mayno, shicaaraadka keliyana badin mayno, laakiin waxqabad baynu isku dayaynaa. Amaanada waxa weeye laakinaha tuthmir xiin. Waxa weeye nusaxix iimaanana, nuslix akhlaaqana, naakhud bilasbaab. Sababtaynu qaadanaynaa, waan adkaysanaynaa, waxyaabahaasoo dhan baynu samaynaynaa. In yansurkum Allaahu Falaa ghaaliba lakum. Ilahay waxaan weydiisanaynaa sabab inuu inooga dhigo takhyiir, isbeddel inuu Ilaahay inaga.